They still meet as a group. In fact, they're going to meet in Brazil soon. They're going to try to match it with the World Cup so they can watch a couple of matches as well and see Brazil become the champion.
Waxay u kulmaan si kooxa ah weli. Dhowaantan waxay ku kulmayaan dalka Baraasiil, waxayna kulankooda ku soo beegeen xilliga ay ciyaaraha adduunku ka furmayaan dalka Baraasiil, si ay u shiraan dhanka kalena ciyaaraha u daawadaan. Weliba waxay doonayaan inay arkaan Baraasiil inay ku guulaysato koobka kubadda cagta adduunka. Ninka sidaa u hadlaya waa nin u dhashay dalka Baraasiil. Waxa uu ka shaqeeyaa telefishin ku yaala dalka, waxaana uu si buuxda uga soo horjeedaa dowladda dalkiisa. Waa nin ay ku fogaatay aaminaadda fikradda reer galbeedku. Waxa uu sheegay kooxda ay ka tirsan tahay dowladdiisa la isku yidhaahdo Bariikisku inay khatar ku yihiin danaha reer galbeedka adduunka. Maalinimadii shalay kulankii uga furmay dalalka la isku yidhaahdo Bariikiska dalka South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg, kama aanu qaybgelin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu kulankaa kaga qayb galay qaab fogaan araga. Waxaase dalkaa gaaray madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, madaxweynaha Brazil Lula da Silva, ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi iyo weliba madaxweynaha Koonfur Afrika oo isagu ahaa kan martigelinayey. Dalalkan Bariikiska ayaa waxay yihiin dalal ku bahoobay dhaqaale, waana dalalka la aaminsan yahay inay kala wareegayaan reer galbeedka ka talinta adduunka. Barnaamijkeennan maalinimada maantaana waxaynu ku qaadaa dhigaynaa kooxda Bariikiska loo yaqaano, dowladaha ka tirsan, ujeedooyinka loo sameeyey iyo mustaqbalka waxa laga filan karayo. Ugu horreynba ereyga BRICS markii ugu horreeyey waxaa adeegsaday ninkii madaxa dhaqaalaha u ahaa bangiga lagu magacaabo Goldman Sachs ee ku yaala dalka Maraykanka, Jim O'Neill. Sanadkuna waxau ahaa 2001dii. Xilligaa estu kuma aanay jirin u dambaysa haatan, waxaana uu ku dhawaaqay BRIC. Waxa uu sheegay afartaa dal uu u soo gaabiyey Baraasiil, Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya inay yihiin kuwo dhaqaalahoodu maalinbata ka dambaysa sii korayo, dhowaantana looba yaabo dalalka reer galbeedka ah. Dowladaha uu magacaabay durbadiiba waxay noqdeen kuwo halkaa fikrad kala soo dhexbaxay. 2009kiina kulankoodii ugu horreeyey waxay ku qabsadeen magaalada Yekaterinburg ee dalka Ruushka. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dowladahaasu waxay ahaayeen kuwo si toosa u shira. Sanad dabadeed 2010kii waxaa ku soo biirtay dowladda Koonfur Afrika ururkaas, waxaana magaciisii isu beddelay Bariikiska aynu haatan u naqaano, waxayna ka kooban yihiin dalalka Baraasiil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika. Ururkani maaha mid militari, waxaase la filayaa mustaqbalka inuu noqdo. Dowladahani waxay ku heshiiyeen inay iska taageeraan dhanka dhaqaalaha, lana wareegaan gebi ahaanba dhaqaalaha adduunka. Sidoo kale dowladahan tirada dadyowga ku nool marka la isku dardaro waa dadan ka yarayn 3 bilyan oo qof, waxayna matalaan 40% dadka ku nool dunida oo dhan. Dowladaha Bariikisku waxay leeyihiin bangi, waxaana uu ku yaallaa magaalada dhaqaalaha ee dalka Shiinaha ee Shanghai. Bangiga markii la furayba dowladahaas waxay siiyeen adduun lacageed oo ka badan 100 bilyan oo dollar. Lacagtaas ayay sheegeen in loogu talagalay inuu ku horumariyo mashaariicda horumarineed ee dalalkaasi u baahan yihiin. Inta badanna bangigaasu lacagaha waxaa ku qabtaa dhismooyinka waddooyinka, eeriboorada, dekedaha iyo barnaamijyada kale ee faa'iidooyinka u leh dadweynaha. Sidoo kale dowladahaas waxay siiyeen bangiga 100 bilyan oo dollar. 100-ka bilyan ayaa waxay tahay mid kayd ah uuna bangigaasu isticmaali karo xilligu u baahdo. Ujeeddada dowladahani bangiga u samaysteen waxay ahayd inay kula tartamaan sanaadiiqda deymaha adduunka siiya reer galbeedku leeyahay, sida Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka. Labada hay-adood ayaa waxay yihiin kuwa ay dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedku kaga taliyaan adduunka, maadaama dowladaha adduunka oo dhammi ay labada meelood oo keliya deymo u raadsan karaan. Haatanse dowladahan Bariikisku waa kuwo kula tartamaya Maraykanka ka talinta adduunka, maadaama iyaga qudhadoodu ay yihiin kuwo deymo bixin karaa. Waxaase jira dowladaha caqabada haysta. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kama aanu qaybgelin kulankii maalinimadii shalay ka furmay magaalada Johannesburg. Sababta aan uga qaybgelin ayaa lagu sheegay inay la xiriirto go'aankii maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka oo ahaa in lasoo qabto Vladimir Putin haddiiba uu gaaro dal ka tirsan maxkamadda. Koonfurta Afrikana waxaynu ognahay inay ka tirsan tahay maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka. Inta ay jiraan cilladaha noocaas oo kale ah, dalalkanina aan ahayn kuwo si toosa isugu furan, madaxdooduna noqon kuwo isbadbaadin karaya iyagu, Ma noqon karayaan kuwo la odhan karo si buuxda waxay ula tartami karaan dowladda Maraykanku hogaamisa reer galbeedka, oo iyadu mar walba danaheeda horumarisa. Waxaa jira dowlado 40 ka badan oo haatan iyagu u sharaxan inay ka mid noqdaan ururka. Qaaradda madow dowladaha u sharaxan inay ururka ku biiraan ayaa waxay kala yihiin dalalka Aljeeriya iyo weliba Itoobiya, oo iyadu bishii lixaad ee sanadkan codsatay inay ka mid noqoto dowladaha. Aljeeriya arrinteedu waa mid cad, waxaana la hubaa inay ku biirayso dalalka. Itoobiyase arrinteeda waxaa saaran weli calaamad su'aal. Itoobiya waa dal saboola, dowladahanina ma aha kuwo u baahan dal saboola inuu kusoo biiro. Dhanka kale markaynu ka eegno, dowladahani waa kuwo ay ku nool yihiin 40% dadyowga adduunku, waana kuwo daneeya inay kusoo biiraan dowladaha dadkoodu badan yahay. Waxaynuna ognahay Itoobiya inay ku nool yihiin dad ka badan 100 milyan, taasuna waa mid u fududayn karta Itoobiya inay oggolaadaan iyagoo danaynaya dadyowgaas inay ku shaqaystaan, hanti gashadaanna dalka. Waxaa jira dowlado kale aan qaaradda Afrika ku ooleyn oo u sharaxan inay ka mid noqdaan, waxaanuna ka xusi karnaa dalalka Bangaladesh, Argentina iyo Kuuba. 2001dii Jim O'Neill markuu magacaabay dowladahan inay yihiin kuwo doonaya inay kala wareegaan dhaqaalaha galbeedka, sidoo kale waxa uu magacaabay afar dowladood oo kale oo iyaguna mudan in layska ilaaliyo, waxaana uu afartaa xilligaa ku sheegay Mexico, Turkiga, Induneisiya iyo weliba Nigeria. Waxyaabaha reer galbeedka u fududeeya ka talinta adduunkana waxaa ka mid ah inay sameeyaan qiimeynaha noocan oo kale ah, isuna tilmaamaan halka ay khatartu kaga soo socoto. Adiga aragtidaada ma kula tahay dowladahan BRICS, daawade, inay kala wareegi karayaan Maraykanka iyo reer galbeedka ka talinta adduunka? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya, muuqaalkana inoo laygaray, inoona sii sheer garay. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.